Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo iswalbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah diyaarad milatari oo leedahay dowladda Turkiya oo maanta ka soo degtay magaalada Muqdisho. Culamaudiinka Soomaaliyeed oo fariin adag u diray siyaasiyiinta dalka una sheegay inaan xilliga kan loo dulqaadan karin dalku inuu kusii jira xaaladda uu xilliga kan wajahayo. Diblomaasiyad cusub uu la soo baxay Sacuudiga, maxaa ka soconaya Addis Ababa, Qaahira iyo sidoo kale Asmara? Rajaxumo weyn oo laga muujinayo shirka ay wada yeelan lahaayeen golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo wajahaysa xaaladda ugu adkeed kadib markii ay halkaasi weerar ku qaadeen maleeshiyaha deegaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Diyaaraddan milatari oo nooceedu uu yahay A400M Atlas kana tirsan ciidanka cirka Turkiga ayaa saakay ka soo degtay garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo ka soo kacday saldhigga cirka Kayseri ee dalka Turkiga ayaa si nabad ah ku soo degtay garoonka iyada oo si rasmi ah loo shaacin ujeeddada safarkeeda. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in imaanshaha diyaaraddan uu la xiriiro iskaashiga militari ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn u sii xoogeysanayay. Garoonka Kayseri ee dalka Turkiga ayaa ah saldhig muhiim u ah ciidanka militariga dalkaasi Turkiga. Shirkadaha difaaca Turkiga ayaana isticmaala, waxaana had iyo jeer ka soo kaca diyaaradaha waaweyn ee militarigu ay leeyihiin dalkaasi. Diyaaradahan ayaa horey dhowr jeer u yimid Muqdisho xilli iskaashi amni oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo sii xoogeysanayo, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ee dagaalka culus qaada ee nambarkooda uu yahay F-16. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya u soo diray saraakiil ciidan oo si weyn u tababaraysa ciidanka cirka iyo kuwa badda iyo sidoo kale kuwa lugta Soomaaliya, kuwaas oo door weyn ka qaadan doona xoojinta ka shaqaynta arrimaha militari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojinaysa joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaas ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la doonayo in laga soo saaro dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xeryaha laga dhisayo xarumaha dayax gacmeedka oo haatan howlahoodu ay marayaan meel wanaagsan. Si kastaba, Turkiga ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waday shaqooyin lagu diyaarinayo gudaha dalka Soomaaliya si loo sare loogu qaado ammaanka iyo isku xirka dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana Turkigu oo dhowr jeer hore sheegay inay mar kasta u taagan yihiin midnimada dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in keenista diyaaradda dagaalka ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda iyo sidoo kale in la filayo in dhowaan ay bilowdaan howlgal dhammaystiran oo guud ahaan wax looga qabanayo ammaanka dalka. Waxaa sidoo kale dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudi Carabiya ay si toosa ugu qeexeen dowladda Soomaaliya inay ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya ay ku dhisan lahayd ciidamo xoog badan, gaar ahaan kuwa cirka iyo kuwa badda. Culamaudiinka Soomaaliyeed ayaa maantay fariin adag u diray siyaasiyiinta hogaamisa dalka Soomaaliya iyo kuwa xilalka doonaya. Culamaudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan midnimada dalka iyo sidoo kale abaaraha xilliga kan dalka ka jira. Culamadiinka ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Maxamuud Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Idriis Axmed iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dhammaantood sheegay in maanta loo baahan yahay dalka inay siyaasiyiintu ka shaqeeyaan sidii ay ku wajahi lahaayeen xaalado aan khilaaf lahayn, loogana wada shaqayn lahay midnimada dalka iyo horumarkiisa. Haddii ay dhici weydo in aad heshiisaan, waxaa taasi ay kasii daraysa, ayaa la yidhi, xaalka dalka. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada iyo hoggaanka qaybahooda kala duwan inay door weyn ka qaataan sidii loo dhisi lahay.
Isfaham wanaagsan oo dhex mara siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqday culimmadu inuu maanta hormuud u noqdo horumarinta dalka iyo sidii guud ahaan loo dhammayn lahay xaaladaha murugsan oo jira. Sidoo kale culamaudiinka ayaa muujiyey muhiimadda ay leeyihiin dhinacyada inay isqaataan hayna isla fahmaan doorashada iyo hanaanka loo gelayo si hufan oo sharciga waafaqsan, iyo sidoo kale sida loo qabanayo doorashada iyo goobta ay ku wada shirayaan intaba. Culamaudiinka Soomaaliyeed fariintooda ayaa imaanaysa xilli ay weli aysan jirin wax isfahma oo si wanaagsan uga dhexeeya siyaasiyiinta dalka. Magaalada Muqdishona weli ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo sababta halkan u yimaadeen ay tahay inay ka qayb galaan shirka dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka aqbashay golaha mustaqbalka inay qabato kana dhaco magaalada Muqdisho. Inkastoo weli wararka hoose ee soo baxaya ee shirka la xiriira ay sheegayaan in laisku fahmi la'yahay halka uu shirku ka qabsoomayo, dowladda federaalka madaxweynahooduna uu ku adkeysanayo in Villa Soomaaliya lagu qabto shirka go'aanka looga gaarayo masiirka dalka, halka mucaaradka qaybo ka midana ay arrintaasi la qabaan madaxweynaha, balse qaybo ka mid ah ay kasoo horjeedaan ayna leeyihiin shirku waa inuu ka dhacaa meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Diblomaasiyad cusub oo la soo baxay Sacuudigu, maxaa ka socda Addis Ababa, Qaahira iyo sidoo kale Asmara? Socdaal rasmi ah oo wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya Princess Faysal bin Farhan uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya Arbacadii ayaa waxa uu calaamad u yahay wejiga cusub oo ay gelayso xiriirka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Riyaad iyo sidoo kale Geeska Afrika. Booqashadan oo ku timid xilli ay gobolka ay ku jiraan isbeddello xooggan oo siyaasadeed iyo kuwo amni oo xawaaro xooggan ku socda ayaa daba socda iskaashi soo jireena oo labada dal u dhexeeya tan iyo xilli ay Sacuudigu ay door weyn ay ku lahaayeen heshiisyo nabadeed oo Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea sanadkii 2018-kii. Wasiirka oo si rasmi ah loogu soo dhoweeyey caasimadda Itoobiya waxa uu siday fariin muhiima oo ku saabsan xasiloonida labada dhinac ee badda cas, isaga oo matalayay mid ka mid ah quwadaha dhaqaalaha iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed ee ugu saameynta badan dalalka badda cas, caalamka Islaamka iyo sidoo kale gobollada Carabta. Soo celinta nabadda Itoobiya iyo Eritrea ayuu doonayaa boqor Princess Faysal Addis Ababa inuu uga shaqeeyo, waxayna xambaarsan tahay si arrintaasi looga gungaari lahay loogana shaqey lahay inay isfahmaan dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ay dadaal weyn ugu jirtaa inay mar kale ay nabad dhex dhigto labadan dal oo ay soo afjarto xiisadda cusub ee muddooyinka ugu dambeeyey soo ifbaxaysay, waxayna doonaysaa inay mar kale guul taariikhi ah ay ka dhaliso sidii sannaddii 2018-kii, markaasi oo heshiiskii nabadeed lagu saxiixday magaalada Jidda. Maalin kadib booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya oo ku tegay Addis Ababa, waxa uu Asmara kaga qayb galay sidoo kale uuna kula kulmay ku-xigeenka Waliida Al Khariij, kaasi oo fariin la mid ah wasiirka gaarsiiyey Afawarki. Labada wasiir ee Sacuudiga labaduba waxa ay la kulmeen madaxda dalalka, taasi oo si dhab ah u caddeynaysa in dadaalka Riyaad uu wado xilliga kan kana wado gobolka Geeska Afrika uu yahay mid la taaban karo. Tallaabadan ayaa sii xoojinaysa kadib markii madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo bishii December 2025 booqasho rasmi ah oo ku tegay magaalada Riyaad, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xaaladda ka dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea oo la xaliyo ayaa waxa ay door weyn ka ciyaari kartaa cabashada iyo sidoo kale walaaca dhinaca la xiriira badda iyo colaadaha muddooyinka ugu dambeeya sida weyn looga cabsi qabay inay ka qarxaan dalalka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya inay meesha ka baxaan, taasi oo noqonayso guul weyn oo Sacuudigu mar kale oo ka hirgelinayo Geeska Afrika.
Haddaynu Muqdisho mar kale ku noqonana, rajo xumo weyn ayaa laga muujinayaa shirka ay wada leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalku inuu si toosa uga qabsoomo magaalada Muqdisho. Shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa laga muujinayaa rajo xumo weyn, taasi oo ay sheegayaan siyaasiyiinta marka la eego fariimaha soo baxaya inaysan ahayn kuwa u adeegaya midnimada iyo horusocodka. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xulafada mucaaradka, ayaa sheegay in xilligan aysan jirin wax natiijo weyn ah oo laga filayo shirkaas haddii uu qabsoomo. Qaar ka mid ah sidoo kale mudanayaasha mucaaradka oo iyana ka hadlaya shirka ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ay la yeesheen ayay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilliga kan doonayn inuu guud ahaan soo afjaro xiisadaha siyaasadeed ee ka jira dalka, wax walbana ay yihiin wax isaga ku xiran. Waxa ay sheegeen in xilliga kan loo baahan yahay tanaasul iyo sidoo kale in laga gudbo wax badan oo isqabqabsiya, taasina xilliga kan aysan u diyaarsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan ayaa imaanaysa xilli madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalku ay weli isku fahmi la'yihiin goobta uu ka dhacayo shirka, waxaana socda dhexdhexaadin beesha caalamku ay ka wado arrintaas labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu shirku ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradka qaybo ka midana ay rabaan inuu ka qabsoomo gudaha Xalane, maadaama villada ay walaac amni ay ka muujinayaan. Si kastaba, madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa sheegay in aysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa iyo inta heshiis buuxa laga gaarayo arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada iyo sidoo kale helitaanka nabadda lagu wada dhan yahay. Madaxda golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalku uu u baahan yahay xilliga kan badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin waqtiga dowladda. Mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid sii gabaabsanaya, waxaana ilaa hadda aan jirin maalmo dhowr maalina oo ay ku sugan yihiin Muqdisho wax isfahma oo laga sameeyey arrimaha la xiriira doorashada dalka iyo qaabka loo gelayo iyo sidoo kale waqtiga la gelayo toona. Waxaa sidoo kale weli magaalada Muqdisho ka socda arrinta la xiriirta kulamada baarlamaanka ee la doonayo guud ahaantooda in wax badan looga bedelo habka uu u samaysan yahay xilliga kan dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo mudanayaasha baarlamaanku arrintaasi ay ku kala noqdeen laba garab oo qayb ka midahu ay diidan tahay in arrintaasi la qabto, halka kuwo kale oo ogolna ay arrintooda gudagaleen. Golaha shacabka waa aqalka sare iyo golaha baarlamaanka. Golaha shacabka ayaa go'aan ay soo saareen maalmo ka hor kaga joojiyey kalfadhiyada baarlamaanka xildhibaanada diidan in la ansixiyo waxna laga bedelo dastuurka, iyadoo ay keliya ay ku sugan yihiin madasha xildhibaanada sida weyn u taageersan in wax laga bedelo dastuurka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanadii ugu dambeysay marka uu qabanayay xilka waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa qayb ka ah in dastuurka la dhammaystiro, in magaalada Muqdisho loo sameeyo golaha deegaanka iyo sidoo kale in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Hadda waxa ugu badan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doodayaan ayaa waxay tahay inay hirgeliyaan wax ka beddelka dastuurka oo ay dhammaystiraan inta wakhtigooda ka dhiman, iyo sidoo kale in la sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo dhammaan lagu qabto dalka, halka siyaasiyiinta kale ay guud ahaantooda diidan yihiin in shaqada dastuurka la dardargeliyo, halka ay joogtana hore looga sii wado, sidoo kalena la galo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana siyaasiyiinta qaarkood cabsi badan ka qabaan haddii arrintaas uu hirgeliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay guul weyn oo siyaasadeed, taasina ay suurtogelinayso in dhammaan bulshada Soomaaliyeed codkooda ay mar kale siiyaan si u noqdo hogaamiyaha dalka hogaamin doona muddooyinka soo socda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo aad ah loola yaabay la yeeshay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii xilka ugu horreeyey Maxamed Xuseen Roble. Waxaana uu kala hadlayay guud ahaantood in siyaasadda dalka laga wada shaqeeyo, sidoo kalena go'aano mid ah laga gaaro habka loo maamulayo dalka iyo sida ay shaqada u soconayso.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xamsi ayaa la sheegay inay si gaara uga wada hadleen badbaadada dalka iyo sidii la isaga kaashan lahaa in la helo fursad ay ku wada shaqeeyaan mucaaradka iyo sidoo kale hogaanka xilliga kan hogaaminaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inay weerar xoogan ku qaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka, kuwaas oo gebi ahaanba diidanaa in kana kacdoonsanaa dhowaan nin dhalinyara oo lagu dilay isla xaafadda. Waxaa la sheegay ciidamada inay aroortii hore saaka ay weerar ku qaadeen kooxda hubaysan saldhigga, intaas kadibna iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamadii ku sugnaa saldhigga. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa islamar ahaantiiba inta galabnimo ee maanta waxa uu gaaray saldhigga, waxaana la sheegay in kooxihii weerarka soo qaaday ay dib uga laabteen, balse weli waxaa la dareemayaa cabsi xoogan oo ah inay mar kasta ay ka dhici karto gudaha degmada arrin la xiriirta fawdo, taasi oo suurto gelin karta inay dad ku dhintaan kuwana ku dhaawacmaan. Waxaa loo sheegay kooxaha isku dayay inay saldhigga soo weeraraan si xoogana ay kula wareegaan in guud ahaantood ay ku soo laabtaan xayndaabkooda nabadda, joojiyaanna qaska iyo fowdada ay ka wadaan degmada. Haddii kale waxaa loogu sheegay in tallaabo sharciya waafaqsan laga qaadi doono. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo ciidamadu hogaaminayo ayaa galabnimadii maanta gaaray saldhigga Daynile si ay wax badan uga ogaadaan xaaladda murugsan ee halkaasi ka jirta, waxayna guud ahaantood saraakiisha ay ku ballameen in sare loo qaado ammaanka degmada, iyadoo ciidamo horleh la geeyay halkaasi si looga hortago inay imaato fadqalalo iyo dhibaato ku dhacda saldhigga iyo sidoo kale askarta iyo maxaabiista halkaasi ku jirta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabinana dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Fariintiinana inala wadaaga oo ka hadla qodobada aynu halkani kusoo bandhignay si aad u aragtaan kuwa aad jeclaan lahaydeen inaan soo bandhigno iyo guud ahaanba si aad ula socotaan wararkeenna. Welina waxaan u baahannahay garab istaaggiinna. Waxaan soo gaarnay meel wanaagsan, waana mahadsantihiin.